Xamaas dhabarka ayaa laga jebiyey. Wallaahi wax aanay filanayn ayaa lagu sameeyey. Laakiin mushkiladda ugu weyn oo maanta Xamaas haysata, madaxdeeda ugu sarreysa, oo dad badan laga yaabaa inay ka qarsooneed oo laakiin maanta lasoo shaacbixiyey, ayaa raba muuqaalka inaan kugula wadaago. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Hadal badan kama gaaro maanta. Walaalayaal, waa idin salaamay marka horese, laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam aan ku wada salino. Arrin aanay filanayn Xamaas oo runtii dad aanay filanayn u maleegeen ayaa maanta soo baxday, taas oo runtii Xamaas ku noqotay dhabarjab aad u weyn iyo macnaha rajo badan oo markii hore ay kala haayeen wadahadaladii Yahuudda iyo u socday, macnaha waxa weeyaan iyaga in la isdhaafsado maxaabiistii, maxay ahayto, xabaddana la joojiyo muddo 40 maalmooda, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ingiriisku. Arrinta runtii waxay noqotay arrin dad badan oo muslimiin ah oo dunida ku kala nool u cuntami weyday. Waxaan ognahay oo la socotaan waxaan dhacaya ee dunida ka dhacaya ee wada arkaysaan inay ahaayeen damqasho laga damqaday shacabka masaakiinta ah ee maamulka Yahuudda uu sida arxandarrada ah ula dhaqmayo. Ayay dadka intaa la eg ee waxa weeyaan iskugu jira muslimiinta iyo qaar aan ahaynba ay kula dareen ahaayeen. Sida aad la socotaan walaalayaal, nimankan aad u jeedaan oo halkan idinkaga muuqda waa madaxdii ugu sarreysay ee jamaahiirta Xamaas. Jamaahiirta Xamaas madaxdii ugu sarreysay waaye. Maanta oo Isniin ah, macnaha inta aan muuqaalka haddeertaan aan ku guda jiro, in shir uu Dooxa, magaalada Dooxa ee waddanka Qatar uu oga furmo, islamarkaasina la isku weydaarsado natiijadii shirkii wadahadalka ahaa ee ka dhacay magaalada Qaahira. Wixii natiijo oo ka soo baxay waxa weyan halkaa lagu gorfeeyo, oo maanta ayuu shir halkaa uga socdaa. Runtii dhibaatooyin ka dhacay ee nasiib darrada ah waxaa ka mid ah.
Bishaaro, bishaaro! Ma doonaysay fursad ganacsi adigoo gurigaaga joogo aad income lacag ka samayn kartid? Ma kugu yaraa dhaqaalaha? Ma ku daashay shaqaalanimada? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, manager Sacdiye Xirsi waxay kuu diyaarisay in adigoo gurigaaga joogo ku shaqaysan kartid, oo weliba diyaar ay kula tahay in ayada ku barayso qaabkii aad u shaqaysan lahayd, macalin free ahna ay kugu qabatay. Manager Sacdiye Xirsi lambarkeeda shaashada ayuu ku qoran yahay, linkigana hoos ayaa idiin soo dhignay, idinkugu fududeynay si aad oola xiriirta manager Sacdiye Xirsi. Ka faa'iideyso dhaqaalaha online-ka free-ga ah, maadaama aad telephone haysatid, internet free-na ay haysatid.
Annagoo og qaar ka mid ah reer galbeedka, waddamada reer galbeedka, aan la soconno sida ay ugu dhiiranayaan in Yahuuddu ay geysatay xasuuq bani aadinimo oo ka dhana shacab masaakiin ah oo waxba aan galabsan, malaayiin dadan ay ku barakaceen. Reer galbeedkii laftirkoodu ay ku dhiiranayaan bay waddamadii maryaweynta ahaa ay ku dhiiran la'yihiin hal kelimad oo ka mid ah. Bal ee qaarkood sida safaaradda Imaaraadka uu ku leeyahay magaalada Tel Aviv, oo ay maanta qoraalkan ay kusoo qoreen page-kooda, ayagoo nooca oo la baraaranayo oo macnaha waxa weeyaan le annaga aad baan oga xunay, waana ka shalaysanahay iyo waxyaala aan loo baahnayn, kelmadna kama dhihi karaan. Walaalayaal, marka waxaa la socotaan, waryaan idinku daaline, madaxdan ugu sarreysa ee Xamaas waxa ay markii hore ku kala noolaayeen waddanka Qatar iyo waddanka Turkiga. 7dii bishii Oktoobar 2023-kii, markii weerarka aan loo kala harin uu dhacay, Turkigu wuxuu amar ku bixiyey qaar ka mid a madaxdii jamaahiirta Xamaas ee ku sugnaa waddankiisa, waddanka Turkiga, inuu yidhahdo waddanka iga baxa. Waxaan idaacadaha laga hadlaya laleeyahay xiriirkan u goonnay iyo maxay ahayto ganacsigan ka goonnay iyo intay ka baxday waa been, dadkaa laga gadayaa. Laakiin arrinta dhabta ah ee jirta waxa waaye, Turkigu hadduu run sheegayo, safaaradda Yuhuuddu ay ku leedahay waddanka Turkiga buu albaabada isugu dhufan lahaa. Intuu albaabada isugu laabo ayuu dhihi lahaa idinma arki karo. Ta xagga uga furana intuu albaabada usoo laabo ayuu dhihi lahaa ka soo baxa. Laakiin waxaan waa diblomaasi, hadal diblomaasiyadeysad maa la dhahaa oo dadka uun la tutusinaya ma ogi, waa hayhaata, wax ka jiro ma lahan. Halkii loo xaj tegayey ee barakeysneed ee diinteena ay ku soo degtay ee waxa weeyaan qabrigii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo kacbadiiba ay ku yaaleen bay Yahuuddu safaarad ku leedahay. Waddan kale iyo meelo kale adigu ka hadlaysaa. Sida aad la socotaan, marka madaxdii Xamaas ee Turkiga joogtay markii la iska soo saaray, Qatar bay isugu imaadeen. Qatar markay isugu imaadeen, Qatar waxa ay lambar one ka noqotay wadamada dhexdhexaadinta ka wada Yahuudda iyo Xamaas inay wada hadlaan. Waa wadanka lambar one-ka ka ah waa Qatar iyo Maraykanka.
Ayaa hadeertan hogaaminaya. Masar baa ku jirta oo iyaduna ka mid ah wadamada dhexdhexaadinaya dagaalkan uu soo afjarmo, ayagu diyaar u ah. Sida aad la socotaan marka, Xamaas waxa ay qabsatay qodob aad u muhiim ah oo aan laga tilaabi karin bay Xamaas qabsatay, kaasoo ah haddii ay rabto Yuhuuddu in nabadgelyo ayadu ay ku joogto, annaguna aan ka badbaadno, ayaduna ay naga badbaado, waa in ciidamadooda ay naga saaraan, dagaalkana la joojiyo, damaanadna laga noqdo dib dambe in aanay Yahuudi noo soo weerari doonin. Xuduudkanaguna wada ogtiin, waa 1970 iyo hebel hebel. Qudus annagaa iskale, ha inooga baxaan dhammaan. Markaa waa isnabadgelinaynaa, wadahadalla waan ogolnahay, maxay ahayto, maxaabiistana waa sii daanaynaa. Waxaan ognahay 40,000 dad ah oo shacab reer Falastiin oo waxba aan galabsan ayaa la laayay. Maxaabiis ay Xamaas gacanta ku hayaan na waa lagula gorgortamaya, waxaa leeyahay dadkaas soo celiya. Xamaas ma awoodi wayde marka inay yidhaahdaan, war annaga kumanaanka dadkeena laga dilay, iyagu dhiig ma laha miya? Meel loo raacda ma lehen miya? Marka annaga intaas qofoo dhowrkaa qofood oo annaga gacanta aan ku hayno intaasoo rafaada loo geysanayo, ma dhihi karaan mise ma dhihi karaan? Way dhihi karaan, laakiin yaa garbaduub u hayo? Fahan sheekada, yaa garbaduub u haya Xamaas oo sidaa intay u garbaduubeen hayo? Waa dowladda Qatar. Sheekadaa fahan, dowladda Qatar. Xamaas markii ay xujo ka dhigatay wadahadal geli meyno inta ay ciidamada Yuhuudda deegaankanaga ay joogaan, isla markiiba Qatar waxa ay soo saartay go'aan ay ku sheegayso xafiiska siyaasadda ee Xamaas ay ku leedahay waddanka Qatar in albaabada loo laabi doono, madaxdoodana ay iska saari doonaan haddii wadahadalka ay diidaan. Cisho rajaban tara cajaban, waa halkii wadan ee la islahaa Xamaas way deganaan karaan. Arrintii aad baa looga qeyliyey. Dee Carab intii damiir lahayd oo dee tabar aanan lahayn way wada qeyliyeen. Sidee ku dhacday xafiisyadiina albaabadan isugu laabeynaa oo taga, oo micnaheedu uu yahay waa inaad qasab ku qaadataan heshiiskan oo ogolaataan, haddaysan ahayn xafiisyadiina isugu laabeynaa? Micnaha ku duugan hadalku waa nooca. Ummaddii markay la yaabeen, waxaa la soo dhejiyey in Yuhuuddu ay tiraahdo xafiisyada Aljaziira ay ku leedahay deegaanadaas Falastiiniyiinta qaybta Yuhuuddu ay haysato dhammaan iyo Yuhuudda deegaanada ay degantao dhan telefishinka Aljaziira kama shaqeyn karo. Taa marka waxaa lagu dadayaa ifaan, waxaa lagu dadayaa hadalkan Qatar ka soo yeeray oo ay ku leedahay xafiisyada Xamaas ay ku leedahay Qatar waan xireynaa, maadaama dood badan ay dhalisay. Waxaa lagu dadayaa oo isha la isaga leexinaya, Yuhuuddi waxay tiri Aljaziira waan xireynaa, xafiisyadana waan xireynaa, xaggaa loo jeediyey. Sidaa marka daraaddeed Xamaas waxay ku noqotay dhabarjab aada u weyn. Haddii maanta Xamaas uu albaabkaa ka soo xirmo oo Qatar ay tiraahdo idima qaabili karno, xafiisyadiinana waan xirnay, meeshaa rabtiina aada, waddankana nooga baxa, Xamaas meel kale oo u ciirsadaan oo ay tegi karaan ma jiraan. Sacuudiga ugu dhow hadday u tilaabaan, Sacuudigu intay qaqabtaan bay dhiibayaan. Kuwait haba sheeginba, Imaaraadka kaba sii daranba, markiiba intay qaqabtaan bay u dhiibayaan. Waa waddanka keliya oo maanta gabaad ay ka dhigan karaan madaxda ugu sarreysa ee Xamaas inay ku noolaadaan waa Qatar. Qatarna waxay leedahay haddii heshiiska iyo wadahadalka aadnaad ogolaanin si duduub ah, macnaha dee jumle ah aanad ku qaadanin, albaabadan isugu laabanaa xafiisyadiina waana xireynaa. Horta naxdinta ugu weyn ee dhacday taas weeyaan maanta, in Xamaas lagu leeyahay ama xafiisyadiina waan xireynaa ama maxay ay to wadahadalka Yuhuudda waa inaad duduub ku qaadataan oo dadka aad haysataan maxaabiista ah si qasab ay kusoo daasaan. Taa marka waxaa caddeynaya Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Yahuuddu, kalsoonidan uu qabe uu leeyahay ma yeelena ciidamadanooduna kama soo baxayaan. Waa kalsooni uu ku qabo wadamadaas inay ugu hanjabi doonaan maxay ahayto Xamaas in ay duduub ku qaataan wadahadalka. Iska badaa marka, iska badaa in wadahadal la gale eh. Yahuuddu maanta waxa ay leeyihiin waxaan ugu baaqaynaa shacabka ku dhaqan Rafax inay si dhaqsaa ugaga baxaan. Ka waran hadde halkii wadahadal laga sugayey in la wada hadlo oo waxa weeyaan dee danihii la isdhaafsado oo duruufihii meesha jira la wada fiiriyo oo Qadarra waajibaadkii markaa ayada saarnaa, maadaama markii hore wax walba ay dusha saaratay, inay si sharaf leh ay ku dhamaysataan la doonayay.
Maanta waxba lagu hanjabayaa maxay ahayto in dadkii Rafax joogay loo hanjabayo, laleeyahay iska daa wada hadal aan galnee, dadkii halkaa jooga waa inay kasii guuraan oo ay kasii baxaan. Sidaa daraaddeed marka walaalayaal, horta mar kasta annaga waa u duceynaynaa Qatar. Haddii maanta ay leedahay albaabadan isugu laabeynaa xafiisyadiina haddii aad ogolaan waydaan wada hadalkan, waxa ka dambeeya waa dareemi kartaan. Qof walba caqli leh waa uu dareemi karayaa. Marka dad badan oo u dhuunduleela siyaasaddan Bariga Dhexe waxa ay leeyihiin haddii macnaha caqabadaas iyo hanjabaadaasi ay Qatar kusii wado madaxda Xamaas in albaabadooda ay isku laabto oo markaa xafiisyadii oga furnaa waddanka Qatar albaabada hadday isugu laabto, waxaa laga yaabaa in arrintaasoo cadaadis ay ku noqoto Xamaas, islamarkaasina si duduuba ay u qaataan wada hadalka, maxaabiista Yahuuddana ay soo daayaan, islamarkaasina dagaalku waxba aan iska bedelino, duqeyntu ay halkeedii kasii socoto. Xitaa 40-ka maalmood ee wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ingiriisku ay sheegtay in xabadda la joojin doono xitaa ay dhici weydo oo waxaanu iska sii socdaan baa macquul ah, ayay leeyihiin dadka siyaasiyiinta ee u dhunduleela siyaasadda wadamadan Bariga Dhexe. Si kastaba ha noqoto Ilaahay subxaana wa tacaala qof uu la jiro ma hungoobo. Rabbi ayaa nimankaas la jiro, ducooyinkanagaa la jiro. Insha Allahu tacaala ka daalimeyno inaan u duceyno. Rabbigana waxaan ka baryaynaa hadalkaas Qadar ka soo yeeray inuu noqdo il iyo dheg, il iyo dheg, il iyo dheg. Ducooyinka la yirahdo il iyo dheg, mataqaanaan il iyo dheg, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo il iyo dheg biidn Illahi alkariim, insha Allahu tacaala. Kulley hadda shir baa ka socda magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Wixii shirkii ka dhacay magaalada Qaahira, wixii natiijo oo ka soo baxday baa halkaa la isku weydaarsanaya. Kulley wixii kale ee ka soo baxana muuqaalada xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Intaan muuqaaladaas isla gaari doona, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.